Oy diinteenna na baraysa oo tii hore aan la qabanaya diinta inay moral compass ay tahay. Dhawaanahan waxaa ka socday dalka dhexdiisa xakamad ay bixisay ragga iyo isguursanaya, ragga kala guursanayeen iyo bilcamo bilcamo kala guursanayeen oo xaqa ha loo ogolaado leh. Taa annaga muslim haddaan nahay meeshaan u joogno, diintaan maanta sharfaynana ay sheegaysa taa ayaa jirin. Guur waxaad ka dhaceeyaa nin iyo naag ayaad ka dhaceeyaa. Soo diinteenna saas maaha. Waxaad kale annaga kuma jirna xakaamadaas iyo wixii gooyana gacan siini mayn. Midoo kaloon dhihi lahay, waxaa jirta dadkan badan oo isla wada jira waxaa dhexdhexaadiya sharci iyo si lagu kala baxa ayaa jirta. Waxaan soo moodnay doorasho. Doorashadii IEBC waxay sheegtay in William Samoei Ruto as madaxweyneya. Ninkii ka kasay tan cadaalad uma dhicin, haddana meel kaloo lagu kala baxa jirta waa xakaamad. Xakaamadii yaa loo fariistay, haddana waxaa lagu celay in ay doorashadaas si cadaalad ku dhacday oo William Samoei Ruto aad soo galay madaxweynenimada. Labadii jeerba garta dadka goynayaan meeshay ku leedahay. Hadda dadkan dhagaxyaha turtuurayaan aan gacan siinin waa qalad. Haddii kale waxay la mid noqon in ani beri qori qaaton dad iska toogto muruqaan le ay noqoto, taana ma soconi karta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.